Lilah. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha iyo guddiga doorashada ee qabanqaabada Golaha Shacabka, xogayaha guud, habdhowraha Golaha Shacabka, martida sharafta leh iyo bahda warbaahinta, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Muqdisho, nin waxbarashadiisa hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay nin muddo ka soo shaqeynayay hay-adaha dowladda ee kala duwan. Waxaan soo noqday sarkaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan sidoo kale diblomaasi ka ahaa mishinkeenna dowladda Soomaaliya ee ku leedahay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan 5-tii sane ee lasoo dhaafay xubin ka ahaa aqalka sare ama sanadka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddigiisa arrimaha dibadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa marka hore inaan idinkugu hambaliyeeyo guushiina ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idinkugu hambaliyeeyo, Ilaahayna ka codsano inuu ajirkeeda iyo khayrkeedana siiyo annagoo ku jirna 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan hortiina soo istaago oo aan jeediyo khudbad aan uga hadlayo, haddaa ii doorataan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxa aan ka qaban doono golaha. Maanta waa maalin ahmiyad weyn u leh baarlamaanka qaranka ee Soomaaliya guud ahaan, sababtoo ah waxaan dooranaynaa guddoonka hoggaamin doona aqalka sharafta badan 4-ta sano ee soo socota, kuwaas oo looga fadhiyo inay suurtogeliyaan Soomaaliya horumar rasmiya gaadha oo awood leh. Musharaxnimadeeda waxay salka ku haysaa rugni aasaasi u ah oo aan aaminsanahay in lagu horumarinayo dimuqraadiyadda dalka iyo dadka dalkeenna. Mas'uuliyad weyn ayaa inaga saaran. Waa inaan matalaad dhab ah ku matalnaa shacabkeenna, isla markaana aan ka jawaabnaa baahiyaha annagoo la shaqaynayna laanta fulinta iyo beesha caalamka. Shaqadana hortaalla ma ahan mid fudud, waana mid u baahnaan doontaa hoggaamin khibrad leh, waxgal ah, wadaniyad xambaarsan. Haddaad ii doorataan, intaas waxaan aaminsanahay inaan ku sifaysanahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maanta qarankeenna, dalkeenna wuxuu waajahayaa caqabado waaweyn oo aan ka xusi karo xaaladda bini'aadamnimo ee dalkeenna ku sugan yahay, amni darada sii kordhaysa, shaqo la'aanta baahsan, adeegyada dowladda ee hooseeya. Baarlamaanka 11aad waxaan rumaysanahay baarlamaanka 11aad haddaan iskaashanno, iskaashi la samaysano arrimaha hortabinta leh iyo shuruucda dalkeenna. Khibradda aan u leeyahay diblomaasiyadda iyo ka mid ahaanshaha aqalka sare, waxaan ka soo bartay ahmiyadda ay leedahay inaan xaqiijino kobcinta hay-adaha dowladdeenna si ay u shaqeeyaan si hufnaan leh, sababtoo ah waxaa iskaabaya hay-adaha dowladda, mana jirto hay-ad ka maaranta hay-adda kale. Haddaad ii doorataan, waxaan kaalin weyn ka qaadan doonaa sidii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uga qayb qaadan lahaa doorkiisa dastuuriga ah. Kow, xeerdejinta dalka oo ay ku jirto ansixinta miisaaniyadda qaranka. Labo, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dalka. Saddex, dhammaystirka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee muddada dheer soo jiitamayay. Waxaan sidoo kale ololo weyn u geli doonaa oon dadaal badan ku bixin doonaa in laamaha dowladda ay iskaashi buuxda yeeshaan si aan uga adeegno shacabkeenna si ay istaahilaan. Sababta aan siyaasadda ugu jirno waa inaan noqonnaa u khidmeynta dadkeenna. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanka 11aad wuxuu nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan dhalinyaro waddaniyiin ah oo qiimo weyn ugu fadhiyo dalkooda. Sidaa daraaddeed, haddaad ii doorataan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxaan ka faa'iidaysan doonaa dhiigga cusub iyo tamarta cusub ee ku soo biiray golahan.
Waxaan si aan uga qab Golaha Shacabka si aan wax uga qabanno arrimaha ahamiyadda weyn u leh Golaha Shacabka Soomaaliya. Madax bannaanida baarlamaanka waxay aasaas u tahay dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyadda. Haddaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ku-xigeenka labaad, waxaan har iyo habeen u taagnaan doonaa difaaca madax bannaanida kamara dhalinta. Waxaan kaloo u taagnaan doonaa awoodsiinta xildhibaanada si ay codkooda ugu matalaan deegaanadii laga soo doortay, sababtoo ah waxaan aaminsanahay in cod walba uu muhiim u yahay, cod walbana la maqli doono. Intaas waxaa ii dheer, waxaan si dhow ula shaqayn doonaa guddoonka golaha ee la doortay, anigoo kaaliya u noqon doona guddoomiyaha, kulana shaqayn doonaa si waafaqsan masaalixda golaha iyo danta qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar kale ballan qaadayaa inaan xoojin doono iskaashiga oo golahani la leeyahay baarlamaanada kale ee caalamka si aan u yagilanno xiriir sal adag leh, kaas oo ku soo kordhin doona golahan, kaas oo golahan ku soo kordhin kara dalkeenna iyo dadkeenna. Gabagabadii, Soomaaliya waxay maraysaa waddo kala goys ah. Sida keliya ee aan uga gudbi karno ugana dhaqaajin karno dalkeenna waa inaan xal u helnaa caqabadaha dhanka amniga, siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha oo hortabin u leh. Waxaan marnaba looga fursan karin wax ka qabashada hoggaanka baarlamanka oo leh geesinimo, xirfad, aragti, kuwaas oo wax walba ka horumarinaya danta shacabkii Soomaaliyeed. Anigoo ah Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, haddaad igu aamintaan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, waxaan ku kalsoonaan kartaan inaan hoggaankaas ka soo bixi karo. Mudanayaal iyo marwooyin, muddo 20 sano ku dhow dalkan wuxuu ku jiray doorashooyin dadban. Waxaan rajaynayaa in haddaan mar kale jaanis u helo oo ii doorataan xubintaas guddoomiye ku-xigeenka labaad, inaan waqti badan iyo dadaal badan aan gelin doono in dalkan la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaan mar kale si kalsooni ku jirto idinkaga codsanayaa inaad isiisaan codkiina. Abwaankii oo daraskiiyo aragtida fogaa iyo afguryaa wuxuu yidhi: maanta waa ayaan ididiilo badan, waana maalin adag. Maanta waa maalin ayaan nin aqoon yar oo aqli gaaban uu na arooriyo. Wayna tahay ayaan nin ujeeddo fogi usha qaban karo. Anigoo Ayuubana ididiilada uu Axmed sii arkayaa ii muuqanayso xilka maanta aan rabo. Haddii daa'im igu simo, golahuna ii doorto, dowladnimo abiyoono dhalin iyo kacaan, xamas iyo dacwaratiyo Soomaali idiilkeed iska wada dhex aragto, dowlad aynu leenahay mar labaad abuurto amba qaadi doonaan isleeyahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.